Fiican tahay, waayo Afrikaan nahay annaga. Haddaad fiiriso waddankan Kenya, madaxweyne ku-xigeen ay leedahay. Haddaad fiiriso wadamo badan oo Afrikaan ah, annagaba horta dimuqraadiyada sideedaba Soomaaliya maxaa xal u ah? Annaga waxaan u baahanahay hal leadership. Aniga waxaan is dhihi lahaa aad bay arrintaas usoo dhaweyn lahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo in badan waayadanba laga hadlayay dastuurka Soomaaliya in la qabyo tiro, islamarkaana qodobo qaar lagu soo daro, dalka u yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dad badan oo siyaasiyiin waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo aan lahayn maxkamad dastuuri ah oo lagu kala dambeeyo oo go-aanada masiiriga ee dalka ah oo ka madax bannaan maaragtay madaxweynaha oo aan dalka uusan lahayn, in haddana la yeesho madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, in dalka ay carqalad iyo dhibaato ku tahay. Arrimahaas see u aragtaa?
Beris walaale, waddanka sidiisa wuxuu u baahan yahay waxa aysan dastuurku waa qabi qoraal weeye. Waad aragtaa weli wax badan baa ka dhiman, qodobo badan isu diidayo maamul goboleedyada. Haddaad aragtid dastuurka marka la sameynayo qodobay ku darsadeen, oo hadda haddaad sii fiiriso qodobka 53aad iyo 54aad iyo boqol iyo xoogaa wixii iska hor imaanayo waad arkaysaa. Dastuurku u baahan yahay in dib habeen lagu sameeyo, in wixii aan rabin laga saaro, wixii kale lagu soo daro. Midaan xigtana madaxweyne, madaxweyne ku-xigeentaas waxa weeyaan kolley waxaa loo baahan yahay in dastuurkii isbeddelka uu ku socda in la sameeyo. Maxaa xal u wey Soomaaliya? Soomaaliya qaadan kartaa dowlad noocay qaadan kartaa, dowlad noocay ku socon kartaa wey wixii loo arko maslaxad guud oo laisleeyahay waddanka waa lagu wadan karaa. Waayo annaga dib federalism Soomaaliya waxay taqiina ma ahay mise waxay hore dhaqan u lahayd, waa wax nagu cusub weeye. Wixiina waad arkaysaa dhowr jeera xukuumad walba la dhiso la isjijiidaya. Haddii maslax ahaan loo arkay inay wanaagsan tahay oo qaabkaas u habboon tahay in afti loo qaado, baarlamaanka codeeyaan, haddii meel loo raacayn in wax laga bedelo way fiican tahay. Isbeddelaa loo baahan yahay.
Dalkan is leedahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa xamili karaa?
Way fiican tahay, waayo Afrikaan nahay annaga. Haddaad fiiriso waddankan Kenya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ay leedahay. Haddaad fiiriso wadamo badan oo Afrikaan ah, annagaba horta dimuqraadiyada sideedaba Soomaaliya maxaa xal u ah weeye. Soomaaliya hore waxaan noo u lahayn madaxweyne, waxaan usoo lahayn presidential government waxa la yidhaahdo, madaxweyne oo hogaaminaya waddanka. Hadda laakiin waxaa haysanaa baarlamaan hogaaminaya waddanka. Baarlamaanka ayagaa doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qaabka wanaagsan oo xal loo heli kara ayaa u habboon Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha hadda awooddiisa hadaad fiirisid, qodobka 90aad 18 qodob keliya ayuu leeyahay madaxweynaha awooddiis keliya. Awooddiis marna meel ma sheegay inuu wax magacaabi karo, wax samayn karo. Mar keliya soo jeediyaan golayaasha weeyaan, saddexdan gole, golaha fulinta, golaha sharci.
Marka si loo eego laakiin Soomaaliya madaxweynaha ka taliya Soomaaliya wuxuusan ogeynna lama fuliyo.
Waa dastuurka haddaad fiirisid haddana dhinaca kale qodobka 86aad Ha, qodobka 86aad haddaad fiirisidne waxaa lagu leeyahay waa ilaaliyaha sharciga weeye, oo saddexdan golo u ilaalinayaa.
Muuqata inaan lagu dhaqmin dastuurka.
Saddexdan gole maxaa qaldan weeye? Ra-iisul wasaaraha asaga wey ninka hogaaminayo xukuumadda uu wado oo dowladda uu dhiso oo hore u socdo. Laakiin way imaanaysaa technicality. Soomaaliya Afrikaana nahay annaga, waxaan u baahanahay hal leadership. Aniga waxaan is dhihi lahaa aad bay arrintaas usoo dhaweyn lahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Dalkani oo dastuurkii iminka qornaa ee qabyada ahaa lagu dhaqmi laayahay, mis leedahay haddii la qabyo tiro ku dhaqankeeda waa la hagaajin karaa?
Aniga waxaan is leeyahay weli barashaan ku jirnaa Soomaaliya hadda, iyo weli qaabka wax noo yaala iyo qaab customary law dhaqankeena ka xoog badan sometimes dastuurka iyo waxaan haysano. Qabiilada sometimes ka xoog badan, beel hebel wax lama siinin. Hadda dastuur iyo qaanuun iyadoo yaalo kuma dhaqan, waxaan ku dhaqanaa 4.5. Dastuurkana kuma qorno, kuma qorno dastuurka 4.5, laakiin waxaa lagu saleeya xukuumadda dhaqanka weeye 4.5, qabiilada hebel hal qanciyo, qabiilada hebel hal qanciyo, hala sameeyo. Dastuurkana wuu noo yaalaa. Allora waxyaalo badan ayaa iska hor imaanaya, isdiidaya Soomaaliya. Laakiin asal ahaan iyo dhaqan ahaan waxay ku fiican tahay in loo daayo qaabkooda customary lawga. Waxaan dhan anaga totally wax iskeenayna maaha, waayo waa la fiirshay, waa la arkay qaabka loo wado ma shaqeynayo. Ku qanacsan tahay 4.5 kaas oo qabiil walba ay iska dhex arkaan in xukuumadda ay wada leeyihiin. Haddii kale tirsashaa weli imaanaysa.
Laakiin iyadoo laftirkeeda in lagu dulman yahay soo kuma muuqato markaad aragto cabashada?
Waa lagu dulman yahay, laakiin dulanka waxaa sii darnaan lahayd markii aan 4.5 aysan sii jirin. Hadda 4.5 waxaa la isleeyahay qabiil hebel waxbay haystaan.
Qaar badan waa la is dhihi karaa nambaro yar inay la dulnay, laakiin majority hadda heshiisaa lagu wada yahay oo way ku wada xalinsan yihiin. Laakiin haddii la dhaho arrinkaana la sii aadayaa, annaga muu malaynaya biseel badan inuu jiro oo dimuqraadiyad, biseel badan oo federalism inuu jiro, biseel badan dadka horta in la bislaadaa la rabaa. Raashinaan bislaan lama cuni karo. Hadda federalismkan annaga nooma bislo, magac ahaana u haysanaa, laakiin wax lagu dhaqmaa ma jiran. Wax lagu sameynaya waxaad arkaysaa guddoomiye maxkamad saraa la keenayaa, qaab qabiilaa lagu keenaya, dhakhtaraa la geenaya, qaab qabiilaa lagu geenaya, meel professional eh oo dad u baahan aqoontooda waxa lagu geenaya qabiil. Meesha maxay ku tusaysaa? Bisel inaysan jirin. Wax technicality aa jiro, technician oo la dhaho, farsamo yaqaano eh. Farsamo yaqaanada waxaa la farsamadooda in loo daayo, aqoontooda loo daayo, tacliintooda loo daayo, ma jirto. Wax walba waxaa lagu aadayaa qabiil weeye.
Dalka soo dhibaato kuma arrintaas.
Xal bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa, wax badan baan soo marnay, xilligan maslaxadaas xal u ah Soomaali this time.
Yay tahay dal doonayna wax xali ah?
Waxa weeyaan waa imaan doontaa, laakiin xilligan waxaa loo baahan yahay iyadoo waxba la sameyn la is eedeynaya, iyadoona waxba jirna la is eedeynaya, iyadoo waxba jirna leeyahay beel hebel wax ma haysan. Waad aragtaa dagaalada socdaan, waxay leeyihiin xildhibaan annaga waa ayaan dhowd guryaha iyo wax la iska gubaayo iyo dhibka meesha taagnaa waad aragtaa. Intaas waxaa loo socdo qabiilaa laga hadlaya, lagama hadlayo weli dadka ma bislo ma bislaan. Hor waxaan u baahannahay wax annaga oo dhan ku wada qanci karno oo wada qaadan karno. Waxaan wada qaadan karno oo this time Soomaaliya ku wada dhaqmaysan waxa weeyaan 4.5 tigaas. This time the only solution.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.